2 sanay dugan tahay. Shaqada waa tanaa walaalkay Cabdiqaani.
Waa tuma hooyadani waayeelka cadka ay dadka qaarkii ugu yeeraan ehlu qabuurka oo mar walba ka soo dhex muuqata qabuurta dhexdooda? Maxaa ku kalifay in hooyadani ku dhex hooyato qabuurta? Carruur fara badani markay ay muuqeeda arkaan oo ay ka cararaan, waxayna ugu yeeraan ahlu qabuur. Dad badan oo deegaanka ku nool waa ay garan og yihiin. Yaanse ka hor dhicina, aan daawanna muuqaalkan.
Maalintii intaan ista imaadaa, saddexdii cunug inta isduwan yihiin, 12 dhala wax baabuur dhinta iyo wax oo shaqeynay noqdeen. Saddexaas ayaanu qaaday, saddexdii intay isduwan yihiin. Ruqyo waxaa lay dhahaa Ruqyo Cumar Mire. Ilmahaygii meeshaan meesha dheer fadhiya, ilmahayga isu duwan yihiin. Ehel ma malihi, dad ma haysti, qaraabo ma haysti. Qofkii maanta waxa lehbaa maanta qaraabeesta loo qaraabeeya. Hooyaday madi maanta keligay dhasha, aabbahay hooyaday keligay dhale, cidinama dhala. Halii aan haysana way dhinteen. Ilmihi waxa gacanta xata ma haayi. Anigoo xoolo ma qabi, durya ma qabi, waxna ma qabi. Meelaan iska fadhiya waata wax alaala waxaan qabaa, waxaan haysta male. Saasaan u oodaayay markaan soo xasuusta ilmahayga wax la-aanta, aan wax la-aan soo xasuusto oo ilmahayga soo xasuusto, aan indha isha way dhacday, wax la-aanta i dhacday. Wax nin wax ii qabay male. Baahida iyo indha la-aan iyo cudurdaarta i qabatay. Markii baahida oo i qabatay waxaa isla soo xasuusana ilmahayga aan soo xasuusanaa. Waa iska ooda maantaas oo dhan, waa ooda 12-ta maanta qabrigaas dul oodaa, ilmahaygaan soo xasuusanaya. Qoftii qof walba ay ag mara, qof walba ay ag maraya, qof iisoo hilaabaya male, qof ii imaanaya male. Markii dadka oo ilmaha ama toltoosha waxaysanaya ama agtii mara qoslaya, aniga caloosha i dadoomaysa.
Hooyadan da'da ah waa hooyo Soomaaliyeed oo ay carruurteedu la'deen, islamarkaana gabla noqotay. Ma haysato cid daryeesha, waxayna habeen iyo maalin ku dul oysaa qabrida carruurteeda, iyadoo magacyada ugu yeeraysa sida ay indhihiinnu arkaan.
Maalintii intaan ista imaadaa, saddexdii cunug inta isduwan yihiin, 12 dhala wax baabuur dhinta iyo wax oo shaqeynay noqdeen. Saddexaas ayaanu qaaday, saddexdii intay isduwan yihiin.
Waxaa haysta ama ka muuqda arad, diif iyo darato ay ku reebeen geerida carruurteeda, mana haysato ehel iyo xigaal u arxama, waxayna ummadda Soomaaliyeed weydiisatay garab istaag iyo in loo kaco sidii loo caawin lahaa. Haddaba Ilaahay xigmad ayuu ka leeyahay ee aan caawinna hooyadan Soomaaliyeed. Markii aan isku naxariisanno ayuu Eebbe inoo naxariistaa.
43 90 23. Khayr Allah ini siiyo, soo qaata Ilaahay baa leh. Ilaahay wax khayr qaba Allah ini siiyo. Qofki Allah wax inii dhiibo, inta Ilaahay wax siiyo Allah wax siiyo, inta awlad jecel awlad Allah siiyo. Waanayaashoo waa ii jeedan, xaalkayga waa ujeedaa.